Shirkan ay guddida nabadgelyada gobolka Sanaag isugu yimaadeen magaalada Ceerigaabo ayay kaga hadleen shaqaaqadii maalnimadii shalay ka dhacday magaalada Ceergaabo, waxayna tacsi tiiraanyale u direen qoyskii, qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland ay ka baxeen dadkii shalay ku dhintay shaqaaqadii magaaladaasi ka dhacday, waxayna soo saareen awaamiir lagu sugayo amniga magaaladaasi iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Mas-uuliyiinta guddida nabadgelyada waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Magaalada Ceerigaabo oo xaaladeedu hadeer degan tahay, dadka saska lagu beeray, dadkan reer Ceerigaabo oo dad ood wadaaga, ehel wadaaga, dad isku mid ah oo aan hayb kala lahayn, waxaan u sheegaynaa inay isdejiyaan. Dhibaato hadeer kusoo socotaanu ognahayna ma jirto. Shaqaaqadaa dhacday waxaanu lambar one ciidanka kala duwan faraynaa oo waajib ku ah muddo gaaban oo 24 saacadood gudahooda in wax lagaga qabto dadkii shaarka ciidanka qaranka sheeganayay ee dhibaatada qeybta ka ah. Waxaan sidoo kale adkeynaynaa in dhibaatada wixii bilaabayna la helo oo sida ugu dhaqsaa badan ay gacanta ciidanka usoo gasho. Dadka wixii khasaare ka soo gaadhay waxaan u saarnay guddi qiimeysa oo culimaa, waxaana rajeyneynaa insha allahu inay qiimeyntooda ku sugaan. Waxaan sidoo kale xusaynaa dad badan baa wada jirka bulshada Ceerigaabo iyo wada noolaanshahooda ku ah cadow ku ah. Dadkani axdi qarameed bay ku wada nool yihiin. Wixii ay dhigteen ee iyagu dhexdoodu ka dhigteen bay ku wada nool yihiin. Cid walbo cadow ku ah waxaan leenahay in meel uga soo wada jeesano. Dowladnimada cid laga leeyahay ma jirto, reerna reeruma dowladeeyo. Dowladnimada Ceerigaabo taallaa waa tii aa wada dhisateen weeye. Reerna reer marti uga noqon maayo, cidna cid marti uga noqon mayso. Waxaan ballan qaadaynaa in si cadli ah oo Ilaahay nagu ogyahay aanu arrintaa uga howlgalayno. Wix allaalo wixii ku lug yeeshana aanu tallaabo sharciga ka qaadi doono haddii Ilaahay. Waxaan mar labaad ku celinaynaa ereyada miidiya ka baxay ee wax magaratadu shubaysay, kuwa huwanta sheegaya ee doonaya magaalada inay cid ka sheegtaan. Waxaan u caddaynaynaa huwantu inay tahay cidda nabadgelyada Ceerigaabo cadowga ku abaa huwana, cidda maalin walba jebisa ee magaalada gudaheeda isku dayda inay wax ku dishaabaa huwana, bulshadan wada nool cidda kusoo duushaa huwana. Kuwaasaa reer Ceerigaabo inay meel uga soo wada jeestaan laga rabaa.
Ceerigaabo waa caylad gebigeeduba, waa usrad, waa reer, qof waliba qof buu ehel yihiin, waa caylad keliya. Uma arko dad qabaa'il oo isu yimi inay yihiin, laakiin dad caylada oo Ilaahay meesha ku abuuray oo hal family aan u arkaa inay yihiin. Ciddii khalad gashana in laga qabtaa weeye.
Hawshaasi shalayto Ceerigaabay ka dhacday. Ciidamada kala duwan wixii laga qabtayna laga qabay, wixii kalena 24-ka saac ee barasaabku sheegay in jawaab lagaga bixiyo ayaanu rajaynaynaa, ku rajo weyn saanu nahay ciidan. Waxaa kale uga faa'iidaysanaya ciidanka biliiska ee ka howlgelaya maanta Ceergaabo dhexdiisa. Bandow baa saaran magaalada. Bandowdaasi amar guud bay ahayd, ama xilliga aynu ku jirno ama halka aynu joogno, xaaladda aynu ku sugannay baana ina fartay, madaxda inaga sarraysaana waa ina fartay, sideedaa loo fulinayaa. Wixii dhaqaaqa waxaan idin lahay gacantaa ku qabanaysaan, taas baa farantiin ciidanka biliiskana, taasna ciidanka biliiskana leeyahay. Dadweynaha waxaan leeyahay wixii dhacay sidaa dhaqsahaa baynu wax uga qabanaynaa, gacanta nagula qabta nabadgelyada aynoo danay.
Ciidamada biliiska iyo militariga ee ku waajiba in dadkii dunuubta galay, ama shicib ha ahaadeen ama ciidamo ha ahaadeen, lasoo qaqabto dhammaantood, sharcigana la hor keeno.
Wixii maxkamadda ciidamada ay waajib u yeelashaana la geeyo, wixii maxkamadaha caadigaa kiiskoodu noqdana la keeno, si loo mariyo oo looga abaalmariyo wixii ay geysteen. Magaaladu iyo gobolka Sanaag yuu u muuqan meel aan dowladi ka jirin oo fawdaa, waayo waxaa lagu laayaa dad magaalada bartankeeda iyadoon cidna laga gabanayn, ciidamadii ay buuxaan, ay daawanayaan, ay joogaan, baa qof xaqdarre layskaga dilaya wax dembi aan gelin, lana soo qaban maayo. Taas waxay keenaysaa tii shalay dhacdo oo kale marka dambe iyo mid ka sii weyn. Waxaa la yidhi bilaayadu dabal qabto ma lehe, madax waxay leedahay, madax la qabtay leedahay. Marka waxaa waajiba in dowladnimada la muujiyo oo sharcigu uu sarreeyo oo cadaaladdu ay sarreyso, oo dadka cadaaladda deeqda cadaaladda markay dadku arkaan dhammaan way qancayaan. Laakiin dadku hadday arkaan in laysu xoog sheeganayo, qabiil jiro, awoodi jirto, hub jiro, waxna aan laga qabanayn, markaa wey marka laysku baaba'ayo weeyaan.
Aada iyo aad baan uga xunnahay ragga halka fadhiya oo dhan. Aada iyo aad bay noo dabaqday, shaqadeediina waa lagu jiraa, waxbaa laga qabanayaa, nin walba shaqada intuu leeyahay buu ka qabanayaa.
Insha Allah wixii dembigaa curiyey, wixii kiiskaa shaqaaqadaa bilaabay iyo wixii dhibtaasi loo tirinaye laga eegayoba waxqabad baa lagaga jiraa, waana tallaabaa laga qaadayaa. Waxaa la amray 4 laad ka soo socda in wax laga soo qaado mas-uuliyiinta ciidanka iyo ciddii kale, shicib iyo ciidanba, ciddii ka qayb qaadatay arrintaa ka waxa tallaabaa laga qaadaya, waa lagu hawl jiraa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.